Saddex qof ayaa u dhintay halka ay ku dhowaad 100 qofna ay u jiifaan xanuunka shuban biyoodka oo maalmihii u dambeysay ka dilaacay xaafadaha koonfurta magaalada Boorama ee Hayayaabe. Sidoo kalena lasoo sheegay inay laba qof ku dhinteen degmada Geerisa oo ka mida gobolka Salal. Ayaa waxaa bulshada ku nool magaalada Boorama baaqyo u diray maamulka gobolka, kan degmada Boorama iyo bahda caafimaadka oo ku howlan sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiintani ayaa waxay kormeer ku tegeen ceelbiyood ku yaala xaafadda Hayayaabe iyo sidoo kale dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama oo ay yaaliin dad u jiifa xanuunka shuban biyoodka. Iyagoo baaqu diraya bulshada ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda centraalka, wasaaradda caafimaadka Somaliland, dhakhaatiirta kale iyo saxaafadda iyo maayarka. Waxa weeyaan runtii waxaan ilaa shalay sidaad ogeydeen iyo maalmaha waxa magaalada ka jiray oo soo kordhayay shubanbiyood. Shubanbiyoodkaasoo lala tacaalay, wasaaradda caafimaadku ay aad ula tacaalaysay. Dhinacyo fara badan ayaa runtii lagala tacaalayay wacyigelinta dadka, in la wacyigeliyo, in runtii dadka laga daweeyo xanuunkan.
Xanuunkani shubanbiyoodku muddadii u dambeysay sanadkaba wuxuu ka jiray wadamada Geeska Afrika, wuxuu muddaba meer buu soo taagnaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gobolka sida quruxda badan ee ay uga jawaabayaan xaaladda kusoo korodha. Ta kale labaad aan ku daraya waxa weeyaan, so far in ku dhimatay dibadda mooyaane, cisbitaalka case management waxa loo yaqaano aad bay u wanaagsan yihiin. Tirada imika taallaa guddigood waa ay soo jawaabeen oo adeegii loo fidiyey way ku soo jawaabeen. Bulshadana dhinac kale ayaan leenahay oo waxaan leenahay bulshadu xanuunkan wuxuu ka dhashaa nadaafad darrada.
Run ahaantii caafimaadku noloshu kama maaranto. Diinteennana ay nagu boorisay in nadaafadda la ilaaliyo. Nebigeennaana inoo sheegay inay iimaanka barhkii tahay nadaafaddu. Marka dadka waxaan ku waaninaynaa inay qaataan xadiiskii nebiga oo ay nadaafadda ilaaliyaan. Xanuunkani wuxuu ka imanayaa shubanbiyoodkani, siday wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirteedu inoo sheegeen, waa nadaafad darro.
Waxa weeye inaynu ilaashano nadaafadda. Nadaafadda haddii aan la ilaalina, xanuunkan waa xanuun deg deg u faafa oo maalintii dili kara dee boqolaal qof. Marka annaga gobol ahaan, alxamdulilah, Ilaahay sidaan dashala sheegnay, maaragtay, kiis culus ma ahayn. Waa waxaynu dowlad ahaan wax ka qaban karno, gobol ahaan aynu ku filanahay wax ka qabanno. Wixii dheeraadaana wasaaraddeena caafimaadka aynu la kaashanayno oo iminka way nala joogtaa. Waxaan idiin sheegay iminka wixii aynu u baahnayn qalab caafimaad ah iyo ka hortag in wasaaradda caafimaad keentay, wasaaraddii biyahana ay inoo keenayso iminka chlorinetii lagu darayay biyaha. Kayskan wax la dafiri karo innaga ka qabsan karna maaha, laakiin case aad usii culus oo dadkiina aan isolate garayna ku isolate garaynayna maaha. Inta uu ku dhaco, waxa weeye wasaaraddii waxay u haysaa, dhakhtarkii waxay u haysaa caafimaad bilaasha, daweyn iyo la tacaalid bilaasha loo haya. Waxaa keliya u baahannahay waa in shacabku qofku u arko inuu saddex jeer in ka badan, sidii agaasimihiisa duu sheegayn, saddex jeer in ka badan qofku hadduu suuliga fadhiisto inuu deg deg loola cararo la geeyo. Waxaa qarin waxaa kaloo sheegaynaa saddex qof baa u dhintay xanuunkan ilaa hadda. Laba qofna waxay ku dhintay Gaarisa, saddex qofna waxay ku dhinteen deegaankan aynu joogno ee Boorame. Marka waxaan leenahay, war xanuunkani wuxuu keenaa geeri haddii la dayaco. Qofka haddii aad dayacdo, qofkaagii haddii aad dayacdo ood kala wahsato inaad geyso dhakhtarka, wuxuu keeni karaa geeri. Marka waxaanu rajaynaynaa shacabku inay u dhaganuglaadaan dhakhaatiirta, in koleba dowlad ahaan isuduwayaasha waxbarashada iyo warfaafinta iyo caafimaadka iyo inta ay qusaysay oo dhan way ka howlgelayaan.
Cabsalaan Bashiir Faarax, Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.